Jacayl calafaan u nacay waa halhays iyo ereyo ay dadku ku dhawaaqaan marka ay iscalfan waayaan qofka ay isjeclaayeen. Jacaylku waa dareen laba qof isku keena, mideeyana labada qof. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan laba qof oo aad isku jecel oo aad ka yaabaysid sida ay isku jecel yihiin iyo sida ay isku qadarinayaan mar walba, taasoo aad moodeyso labada qof inay iscalfadeen. Haddana muddo ka bacdi waxaad arkaysaa labadii qof ee intaasoo sano soo wada socday inay bilaa sabab ku kala dhaqaaqaan. Waxa uu muddo yaroo kooban qofkii baranayaa qof, qofkaasuu markaaba nolosha la wadaagayaa, isagoo iska daynaya qofkii ay jacaylka wadaageen muddada dheerna ay wada socdeen. Qofkii wuxuu dareemayaa dareenno aan horey uu u dareemi jirin, taasoo qofka aamusiinaysa kana dhigaysa qofkii mid naca dadka marka uu waayo qofkii ay isjeclaayeen. Ogow laakiin waan garanaynaa waxa aan soo dhaafnay, laakiinse ma garanayno waxa nagu soo socda iyo wax walba oo dhacaya. Wax walba waa qoraal, waana wax qoran, waxna lagama bedeli karo wax qoran. Haddiiba ay qof saasu hesho, waxaa la gudboon inuu ilaabo qofkii hore. Haa, waa sax, qofaad jeclaatay way adag tahay sida aad ku ilowdo, haddana qasab waxa ah inaad is ilowsiiso. Waxaanad niyadda gelisaa in qofkii aad isjeclaydeen aad weyday, dibna uuna kuugu soo laabanayn.